Barnaamijkan waa barnaamij aan maanta ku daahfurayno Sufaraa'ul Qur'aan. Runtii Sufaraa'ul Qur'aan waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku noolayno xiriirka bulshada iyo Qur'aanka. Hadafka ugu weyn aan ka leenahayne waa in la helo gabdho jiil ah oo xufaad ah oo leh akhlaaqiyaadkii Qur'aanku ka muuqdo, noloshooda la noolaada. Waa hadafka ugu weyn ay maanta Sufaraa'ul Qur'aan leedahay. Ilaa Puntland oo dhan aan geyn doono gabar kasta oo guri kasta ku jirta inay noqoto xufaad baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Waxaan sidoo kale hiigsanaynaa dadka maanta barnaamijkan kasoo qaybgalaya waa 1000 qof, 500 oo ka mid ah dusha ayay Qur-aanka kaga bixi doonaan. Marka halkaasaa rabaa inaan ku dul istaago, 30-ka jus oo dhan kagama bixi doonaan. Waxaa jira dad xisbi ka bixi doona, dad jus ka bixi doona, hal jus, dad laba jus ka baxaya, dad saddex jus dusha uga baxaya, dad afar uga baxaya, shan uga baxaya, lix uga baxaya, 10 uga baxaya, 15 uga baxaya, 20 uga baxaya, ilaa inta laga gaarayo 30-ka jus. Dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa Qur-aanka ay juhdiga geliyeen, ay wakhtiga soo wadeen intaas bilood, inuu bedel khayr qaba ka siiyo ee ku barakeeyo deegaankooda, gurigooda, naftooda, dhan kasta uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo. Waxaa kaloo jira dad kitaabka ka akhrin doona. Marka dadka kitaabka ka akhrin doona, hadafkaan ka leenahay waa maxay? Ma ahan dadaan imtixaamayno, ma ahan dadaan macallin horgeynayno, ma ahan dadaan dhahayno mataqaana waa kaa dhegaysanayna akhri, laakiin waa dadaan ku dhiirigelinayno say u noqdaan biri xufaad oo juhdi loo geliyo. Sanadka dambe waxaa rabnaa, haddii Ilaahay raalli nooga noqdo, barnaamijkan barnaamijkiisa kale 1000 gabdhood inay noo noqdaan oo xufaad ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryeynaa. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryeynaa inuu noqdo bilow khayr qaba. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu magaaladeennan barako iyo naxariis noogu deeqo fadliga Qur-aanka dartiis. Waxaan ugu dambayn ku soo gebagabaynayaa, waxaan rabaa inaan hal mar ila dareentaan qofkii 1000-kaa qof nagala shaqeeyey, markiska la yidhaahdo Sheekh Ibraahim. Runtii gabar dhalinyaro ah baa aas-aastay oo dadka dumarka xoogga ku saarta, dadka ugu badan ayadaa naga caawisa. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa rajeynaya qof kastoo meeshaa fadhiya inuu u duceeyo inaan dadkaas gobollada ka keenno oo wakti gelino, guri u samayno, la habayno gabadhii nagala shaqaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba oo intaa ka badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo. Reer Qardho waxaa ugu bishaaraynayaa markiskaas in aad loo taageero oo garab weyn laga soo muujiyo, sababtoo ah wuxuu ka qayb qaadanayaa jiil qur'aaniya inuu soo saaro. Waa ogtihiin waagii hore markii la joogay ilmaha yarkaa waxaa la ohan jiray dugsi baa la geyn jiray, markii dugsi ilaa uu Qur-aanka barto iskuul lama geynayo. Haddana waxaan beddelkeeda noo ah ilmihii asagoo jira 4 sano, 5 sano in iskuul lagu bilaabo. Markiskaasi wuxuu soo celinayaa ama noolaynayaa in ilmihii marka hore Qur-aan lagu bilaabo. Ilmo ma kula tahay asagoo yar 30 juz Qur'aan ah xifdiyey inay wax celin karaan? Ardayda waxaa ogaataan nambarada gala oo ka soo muuqda meelaha ugu sarreeya waa xufaad runtii. Haddii lasii dabagalo guri Qur'aan bay ka soo jeedaan.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.